Waxaynu halkan u nimi soo dhoweynta xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cumar Qaaje oo ka yimi waddanka Finland. Xildhibaan Cabdifataax wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Helsinki, magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland ka soo baxay uu ka mid ahaa. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kusoo dhaweyno caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Cabdifataax, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladaadii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Farxad weyn bay u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada aada matasho. Guusha weyn aad kasoo heshay doorashada ka dhacday waddanka Finland, aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdifataax waa ninu qalmaa soo dhoweyn intan iyo in ka ballaaranba. Ragga halkaa jooga anigana ku dhaho qofaan Finland ku booqan ma jiro. Waa nin culus runtii. Wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug intaan loo dooran golaha deegaanka ee magaalada Helsinki. Nin runtii deegaanka iyo meeshuu joogaba ka muuqdo, nin dhalinyaraha firfircoon, si fiicanna arrimaha bulshada ee waddanku deganaa iyo dalkeennaba uga qayb qaatay. Waxaan rajeynayaa Cabdifataax guulo intaa ka badan, han weyn buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inuu horena u socdo.
Waxaan maanta iskugu nimid soo dhoweynta xildhibaankeenna Cabdifataax Maxamed Qaaje oo runtii taariikh iyo guul weyn ka muujiyey deegaankii uu ka yimid uu ku noolaa iyo dadka Soomaaliyeed oo halkaas joogaba. Caasimadda wuxuu xildhibaan ka yahay caasimadda magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Marka anigu raggii ku booqdaan ka mid ahaa waaguu guddoomiye ahaa, runtii si fiican oo noo soo dhaweeyey, maamuus iyo muxuu ahaa maqaam gaar ah ayuu ku dhex lahaa bulshada uu la joogo iyo dadka uu la noolaa iyo inta uu wakiilka ka ahaa Soomaaliyeed iyo bahda Galmudug intaba. Marka waxaan rajeyneynaa guusha hadda aad keentay inay tahay guul Soomaaliyeed oo ku saleysan kuna astaysan magaca dadka bulshada Soomaaliyeed marka ay qurbaha tagaan sida ay uga dhex muuqdaan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada waxbaratay oo ku nool inay ku daydaan madaxda hadda uu nagala joogo Cabdifataax. Dad badan oo dhalinyaraha Soomaaliyeeda kusoo baxay doorashooyinka hadda ugu dambeeyey dalalka Yurub iyo America iyo North America oo dhanba. Waxaan rabnaa marka intaas macnaha meelo ka waaweyn in lasoo gaaro.
Xildhibaan Cagaweyne iyo rag badan oo aan saaxiib nahaa aad kaaga ammaan sheegtay inaad halkaas Soomaalidana ku matashid, dadka Soomaaliyeedoo halkaas tagana aada nin aada u soo dhaweeya aada aheyd. Marka soo dhawow. Dabcan nin dhalinyaraahoo isagoo hadda dal shisheeye jooga inta maaragtay bulshadaas ku qanciyey codkiisa iyo dadnimadiisa iyo sida maaragtay dalkaas bulshada joogta oo kala duwan oo dee jinsiyadaha kala duwan ah inuu inta wax ka doonto ku qanciyey inuu maaragtay ku guuleysto xildhibaan golo deegaan. Waa stabis bahashu iyo maaragtay ma sahlana. Soo dhawow hadda xildhibaan, waxaan rajaynaynaa meeshaas inaad kasii wadi doontid wanaagga ay bulshada Soomaaliyeed maaragtay kaaga baratay markii ay tagaan maaragtay dalkaas aa hadda ku nooshahay oo dadka mas-uuliyiintooda aa ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa annaguna inaan maalinteena imaan doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aadna ugu faraxsanahay waddankayga hooyo anoo xil waddan kale ka haya inaan imaado. Marka koowaad, mahadnaq ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho oo ay ugu dambeysay wax 6 bilood ka yar. Anoo hamigaygu ahaa inaan dadkaas magaalada Helsinki degan ee xildhibaannimada ii doortay ee igu aaminay, mataqaanaa codkooda igu aaminay, anagoo codkoodii wata inaan soo laabto. Laba ujeed baan u imi magaalada Muqdisho. Ujeedka koowaad waxaa weeye xildhibaanahaas kaga mid mataqaanaa ka wada tirsannahay golaha deegaanka magaalada Helsinki. Saan la wada soconno, waddankeena doorasho saas u adag kama dhacdo, laakiin wadamadaas doorashada markii la gelayo dadka waa la baryaa. Waxaa laga yaabaa hal shaksiya hal cod aa uga baahan tahay, oo laga yaaba codkaas in wax badan uusan kuusoo kordhinayn, aada bareysid hal saac, hal saac la hadashid.
Oo su'aal kasta ku weydiiyo, markuu su'aasha dhammaysto uu yidhaahdo kumaanan qancin waxaad ii sheegtay, marka aadaa umahadsan tahay. Marka xildhibaano badan oo aan ka mataqaanaa aan meel golo wada fadhinay baa waxaa dhacday baarlamaankii waa la furay. Furitaanka bacdi wuxuu aadaya dadku fasaxay kala aadayaan, fasaxa xagaaga. Intii golahiina ku aan fadhinaa waxaa la isweydiiyey qof walba meeshuu dalxiis u aadayo oo uu kusoo mataqaanaa kasoo nasanayo daalkii badnaa iyo mataqaanaa juhdigii badnaa ee ugu yaraan labadii sane lasoo dhaafay ee la geliyey sidii loo heli lahaa codadka bulshada loo heli lahaa. Dadkii meesha joogay waxaa wada dhaheen qof kasta waxaan aadaynaa Spain, waxaan aadaynaa Greega, Turkigaan aadaynaa, meelo badan baa la sheegay. Laakiin waxaan idhi magaaladan ku dhashay oo magaalada Muqdisho ah ayaan waxaan u aadayaa marka koowaad fasax. Marka intaasna waxay iga ahayd istutusna igama ahayn, waxay iga ahayd run ahaantii magaalada kusoo koray ay tahay, aadna aan u jeclahay, hilow badan aan u qabo. Taas ahayd marka koowaad. Marka labaad, golaha deegaanka waxaan ka mid ahaa muddo yar. Muddadaa yar aan ka mid ahaa waxaan ka bartay waxyaaba aada u badan. Hadda muddo 2 bilood baan ka mid ahaa. Labadaas bilood golahan deegaanka wuxuu dhisnaa 150 sano. 150-kaas sano uu golahan deegaanka dhisnaa. Tusaale ahaan haddaad ka soo qaadid guddoomiyaha haysta magaalada Helsinki haysta, run ahaantii ma yaqaano meeshuu ku yaalo, mataqaanaa tusaale ahaan oo kale dadamiska oo kale, sababtoo waxaa jira agaasime, waxaa jira golaha dadamiska oo kale oo ogsoon mataqaanaa inta mataqaanaa dadamis yaalla. Waxaan ka wadaa shaqada qof walba shaqaduu leeyahay ayuu qabsadaa. Taas waxaan aan ula jeedaa dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan filaa magaalada Muqdisho inaysan hore doorasho uga dhicin. Insha Allah waxaana ku hanweynahay in magaaladeenna iyadoo la isdooranayo, cod la bixinayo, weliba la isbariyo, la istuugayo, inaan insha Allah Ilaahayna joojiyo waqtiyada mataqaanaa ugu soo dhow.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank